Barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal waxa uu saaka ku saabsan yahay iyada oo la filayo in roobabka dayrtu ay ka curtaan gobollada deegaanka qaarkood. Haddaba ma u diyaarsan yihiin shacabka deegaanku in ay wax soo saartaan, iyada oo ay xusuus mudan tahay in qaar ka mid ah gobollada deegaanka ay si hordhaca looga soo saaray bariis, ayna xukuumaddu u istaagtay sidii ay dadka deegaanku ay wax u soo saaran lahaayeen xilli sixir barar dhanka maciishada uu ka jiro deegaanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona haddii Eebbaha awoodda la raalli ka noqdo anigoo ah Bedel Bishaar Maxamuud.
Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij aad loogu baahan yahay oo horumar iyo maaragtay inaan adduunweynaha dhibaatooyinka ka jiro oo dhan aan ka maaranno, aan ku gaari karro haddii aan hirgelino weeyaan. Marka barnaamijkan waxaan ognahay adduunku inuu ku horumaray, horumarka adduunku inuu yahay beero. Beerihiina innagii ma taqaannaa aynaan inaan beero lagu horumaray aynaan dadkeena inta badan ayna ka dhaadhacsanayn, loo arko in wax laga badownimo baxay uu yahay, dadka badan ay ku qufulan tahay. Taasina waa khalad. Kolley waxbarashada asaasiga ee lagu dhigto iskuulaadka iyo meelaha jira waxa weeye adduunku kolka taariikhda laga hadlayo waxa uu ku horumaray waa beeraha la yidhaah. Marka waa inaan ka faa'iidaysano. Sidii hadda ka hor ay ahaan jirtayna ma aha. Hadda ka hor waxa weeyaan waxaan beeraha ku aan ku isticmaali jiray ama aan ku manaafacaadsan jiray qalab aynu inagu iskeen u isticmaalay iyo gaadiidkeenna, gaar ahaan dibida yaan ku qodan jiray, iyo qalab dhammaystiran oo geeda iyo bire iyo xadhig ka kooban ama suuman ka kooban. Tii waa laga gudbay. Dadkii waxa weeyaan wixii farahay ka qaadeen. Qalabka hadda jirana dadkii lagama habaq tirin oo lagama baahi tirin. Waxa weeyaan markaasi waxaa loo baahan yahay qalabka casriga ee hadda loo gudbay ee beeraha lagu manaafacaadsan karo, dhulkeennana khayraadkiisa wax lagaga soo saari karo, in dadka laga caawiyo bulshada deegaanka Soomaalida ku nool, maadaama ay leedahay dhul wanaagsan oo wax soo saar leh oo adduun weynuhu inuu wax haddii ay helaan qalabkeeda, adduun weynuhu inuu isaga u baahda mooye aan ay ka baahi baxayaan aan leenahay. Waxa weeyaan inaan ka faa'iidaysano oon uga faa'iideyno bulshada iyo shacabka qaab cagafyada iyo waxyaabaha maaragtay lagu beeraha lagu falanayo ama lagu manaafacadsanayo ee kala duwan. Saasaan anu ku talin lahaa.
Waxaa jirta in deegaankeennu uu maxay ahayd bariisyo hordhaca soo saaray, gaar ahaan gobollada City iyo Shabeelle. Gobollada kale ee deegaanka fariin noocee ayaa u dirlay si ay ugu daydaan labada gobol ee horumarka laga sameeyey dhanka bariiska?
Waa si fiican, talo fiican weeyaan. Waxa weeye waxaan kula talin lahaa, maadaama ay soo saareen labadaa gobol, gobolka City iyo gobolka Shabeelle, bariis casri ah oo hadda la isticmaalayo, gobollada kalena waxaan kula talin lahaa iyo degmooyinkaba iyo ilaa heer qabale inay kaga daydaan ay siday u soo saari laheen iyaguna sidaasoo kale si lamida ayaan kula talin lahaa. Gaar ahaan taladii ha ahayd ee xagga maaragtay bulshada in laga caawiyo ayaa iyaduna u baahan oo lagu dhiirogeliyo oo dadka laga dhaadhiciyo in beeruhu ay yihiin waxa lagu horumaray, khayraadka laga beeranayo, beriis hadday tahay, hadday ma taqaannaa raashinkeennii hore tahay. Waxaan hadda ka hor beeran jiray qabadin baan beeran, waxaan beeran jiray qabadin, heed, arabakhi, hadhuur yaryare. Intaaba waxa weeyaan deegaankeennin caan buu ku ahaa. Intaasoo sano ayuu inoogu jiri jiray dhulka hoostiisa, ayna waxbana inaga noqon jirin, isticmaali jiray xilliyada abaaruhu dhacaana aan u baxsan jiray, raashinkeenna iyo isku filaanshaheennana aan ku gaadhaynay. Hadda oon qalab ka sii awood badan oo ma taqaannaa ka wax soo saar badan aan haysannana, inaan bini aadan u baahno waa inaga liitinimadeenna. Inaan ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay dhan walba, oon khayraadka dhulkeenna iyo webiyadeenna iyo maxaan ku idhahdaa laagaheenna iyo saan biyo xidhur samayn lahayn iyo sidaynu wax uga soo saari lahayn baan samayno.
Waxaa jirta in xukuumadda ay qorshe ahaan u qaaatay inay deegaanka ay dadka ku wacyigeliso inay wax soo saartaan oo ay maxay ahaydeen ku baraarujiyaan wax soo saarka dhanka dhulka. Waxaad moodaa inay dadka shacabka aanay ku baraarugsanin. Iyo dhanka shacabka maxaad leedahay?
Dhanka shacabkana waxaan leeyahay ku baraaruga wax soo saarka ay dowladdu ku baraarugsan tahay Idinka danihiinna weeyaan, waayna wada danaheenna. Waxaan helaynaa maciishada samada martay ee hadda la gaadhi la'yahay, ee lacagtii waxba goyn la'dahay, ee doolarkii hawada galay, inaan kaga maaranno xooggeenna iyo wax soo saarkeenna, innagoo iskaashanayna shacabkii iyo dowladda. Marka waxaan shacabka kula talin lahaa qorshaha iyo wax soo saarka ay go'aansatay dowladdu inaan la qaadanno, garabna ku siino, aanan isu taagno oon guntiga dhiisha isaga dhigno.
Aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, si aad u aragtaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV oo marxalad qodobo kala duwan aan kusoo qaadano subax kasta?
Waxaanu arkaa barnaamij aad u fiican inuu yahay. Barnaamijkana ha lasii ballaadhiyaan leeyahay, hana laga faa'iidaysto, bulshadana maskaxdeeda iyo caqligeeda ha la kaashato, fikirkeeda ha ka dhiibato, hana u soo jeediso. Waayo waxa lagaga hadlayaa waxa weeyaan waa wax danaha deegaankeenna, danaha dadkeenna, danaha dowladdeenna, danaha shacabkeenna. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadkuna waxay isku afkartaan hadalka, xooluhuna urta isku afkartaan. Marka haddaan la hadal oon wax la isweydaarsan oon fikir la isu in midho lama keenayo. In fikirka iyo caqliga dadka ku jira ay ka dhiibtaan oo ay u soo gudbiyaan ummadda, nin walba maskaxda iyo caqliga ku jira ayaan kula talinaya.
Fariimahan diraya waxaa weeye, guud ahaanba deegaanka iyo dalka waa la ogyahay inuu raashinkii macnaha dibadda ka imanayay yaraaday. Marka waxaa weeye inay dadku ay dhulkooda aaminaan oo ay wax la soo baxaan. Bulshadana waxaa baahida ka saari kara uun waxay beeratay, macnaha ay gacanteeda kula soo baxday. Baryo bini aadan baahi lagagama baxo. Marka waxaa weeye dadku inay roobka ay ka faa'iidaystaan oo dhaamamka ay magaranaysaa biyaha ku qabsadaan, oo nin walba macnaha inta tabartiisa uu ka faa'iidaysto. Dowladduna waxay ka caawin kartaa ay ka caawiso, hadday siir tahay, hadday cagaf cagaf tahay, iyo haddii ay magaranaysaa ay maagadyadoo kale laga caawiyo. Marka bulshadu ay inay ka faa'iidaystaan aad u soo jeedinayaa, iyadoo aan ku xisaabtamayno guud ahaan dalka raashin yaraanta ka jirta ee ah inuu raashinkii dibadda ka soo geli jiray ee WFP du yaraaday. Marka dadka waxaan kula talin lahaa macnaha inay xooggooda ay aaminaan kana faa'iidaystaan fursaddan hadda roobka, maadaama inagu waxeena uu marmar yahay. Taasaan kula talin lahaa.
Waxaa jira in qaar ka mid a gobollada deegaanka sida Shabeelle, City, beriisyo hordhac oo la beeray lasoo saaray. Gobollada qaarkood ee deegaankana weli aan weli laga beerin. Iyaga laftooda maxaad ugu baaqi lahayd in gobollada ay u diyaar garoobaan inay wax soo saarka ay xoojiyaan?
Haa, dee cuntada macnaha bariiskaasoo kale hadda waa horumar aynan macnaha kolka hore haynin. Marka bariiskaasoo kale in macnaha lagu magaranaysaa lagu dhiirrado, shacabkii la tuso. Waxaa weeye basasha oo kale, hadda basasha eega meelo badan oo eega aaggan Jigjiga laga beeray way jirtaa. Basashaasoo kale, khudaarta oo kale, keliya inaan hadhuudh uun la beerin macnaha ayadana raashinkan kale jilicsan isagana lagu daro, oo wax isagana aad soo dhaweynayno. Dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay hordhacan ay bariiskan ay hadda Shabeelle iyo City ka beertay, aad bay ugu mahadsan tahay dowladduna. Shacabkana waa in la tuso macnaha si uga faa'iidaysan lahay qaabkiina isagana la baraan insha Allah halkaana.
Waxaa jirta in xukuumaddu ay qorshe ahaan u qaadatay inay wax soo saarka dhanka wax soo saarka xoogga saarto heer dal ilaa heer deegaan. Waxaadna moodaa in shacabka deegaanku ay weli aanay halkaa u bislayn. Iyaga laftoodu maxaad halkan fariin ooga diri lahayd oo ugu baraarujin lahayd inay xukuumadda ay qorshe ay qaateen la qaataan?
Shacabkeenu sidiisa waa shacab magaranaysaa inta badan wuxuu iska xoolo dhaqata ah. Marka wacyigelina wuu u baahan yahay. Shacabkana waxaan kula talin lahaa inay macnaha ay ka faa'iidaystaan fursaddan, macnaha dowladdu qudheedu way ku garab taagan tahay, inay ka faa'iidaystaan baan kula talin lahaa oy macnaha wax fahmaan. Hadda wax walba adduunka wax walba wax soo saar buu ku socdaa. Cidaan wax soo saaran gaajo kama baxayso. Marka inay macnaha xukuumaddooda garab istaagaan oo ay wax soo saartaan, ayna cidna waxba ka sugin baan halkaana odhan lahaa.
Ugu dambeyntii, telefishinka Shakaal TV, barnaamijka Arooryo Baxsan, si aad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka walaal aad buu muhiim dadka ugu yahay, waana qayb ka mid a wacyigelinta weeye. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye dee hore u socon leeyahay horumarkiina iyo magaranaysaay wacyigelinta bulshada aad u haysaan iyo dadaalkiina halkaa ka sii wadaan leeyahay anugu.
Aad baa umahadsan.
Anugu talooyin baan soo jeedinayaa. Shacab badanoo waxaa jira muruqmaala oo inay wax soo saartaan jecel, laakiin dantu ay dabray soo hortaagan tahay. Shacabka waxaan kula talin lahaa inay maaragtay ay barnaamijyo dowladda ula tagaan, lagu caawiyo hal abuur. Dowladduna waxaan leeyahay dadkan maaragtay dad badan oo anugu garanayaa jira oo intay meesha tagaan aan matoorkii haysanin, taragtadii haysanin, waxba haysanin.
Oo intay daalaan haddana waxba quman soo saarinin. Marka dadka danyartu inay dowladdu ay taageerto, dadkuna maaragtay inay maaragtay ay fikrada la yimaadaan oo ay dhulka beertaan oo wax kala duwan. Hadduu nin qabandi ka ceesho, qabandi yaan lagu yaacin. Waxyaalo kaloo muhiimaha jira. Waxaa muhiimka ah maaragtay ninkaas inuu hal abuurkiisa la yimaado, kii dee wax haystana uu waday uu is fangareeyo, kii kale maaragtay dee hasolgaraynayeen wax nafla haysanina een awooddii uu wax saar ku samaysan lahaa haysanin, laakiin hal abuurkii hayana inay dowladdu garab siiso. Taasaan anu ku talinaya.
Waxaa jira gobollada qaar ka mid ah deegaanka in bariis hordhaca laga soo saaray. Iyaga gobollada kale maxaad ugu baaqaysaa inay dhanka wax soo saarka ku baraarugaan?
Wallaahi wax soo saarku dee gedigeen buu inoo fiican yahay. Inay dowladdu hortu dadku badanaa saas way iska hurdaan, laakiin dowladdu inay baraarujin sarayso, ay dadka baraarujiso oo ay tusto dee muhiimaddu dadkan aqoon-yahanku inay dadka la wadaagaan, inay ma garanaysaa dee biyo sacbadaa laga dhargaa baa la yidhi, inta bariis la soo dejinayaba intii laga maarmo keeni lala soo baxo. Waxa kale ee waddanka maaragtay dee maaragtay ka soo baxaya kale oo fara badanna dee laga faa'iidaysto. Dowladduna siyaasad ay qaadato wacyigelin ah oo dadka ku baraarujiso. Hadda xilli roobaad baa lagu jiraa sanadkan, waa iska barwaaqo, in dadka ma garanaysaa la gaadhsiiyo oo dad dhulkiina haysta dee ma garanaysaa agabkiina haysta, waxa laga yaaba aan fahansanaynba waxay samayn karaan iyo horumarkay gaari karaan baa jira. Dowladdu inay xaggaa ka caawiso taas.
Ugu dambeyntii, seed u aragtaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal TV oo subax kasta ka baxa?
Walahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa barnaamij aan filaya intii daawatay inuu dee wax ka bedeli doono mentalitigooda. Waa barnaamij aad u fiican, waa barnaamij aan leeyahay hala wada hala joogteeyo. Aadna waad mahadsantihi.
Barnaamijkan gudbinayaa waxaa weeyaan, maadaama uu xilli roobaad aynu ku jirno, uu roobkii da'ay, uu ka curtay weliba gobollada aad gobollada uu ka curtay, inay ma garanaysaa laga faa'iidaysto oo beeraha la qoto oo wax soo saar badan la sameeyo ayaan ma garanaysaa fikir ahaanteyda ku soo gudbinayaa. Ta kale waxaan xukuumadda u gudbinayaa oon leeyahay inay dadka beeraha ay ku sii baraarujiyaan oo qalabkii loogu talagalay iyo siirarkii ay xagga dowladda ka helaan. Marka waxa weeyaan waxaan ku baraarujinayaa dadkeenna, aan ku baraarujinayaa waqtiyada roobka inay ka faa'iidaystaan oo ma garanaysaa beeraha qotaan oo ma garanaysaa dowladduna ay siirka siiso ayaan ku soo baraarujinaya anigu.
Waxaa jira gobollo deegaanka ka mid ah oo laga beeray bariis hordhaca oo si fiican u soo baxay. Gobollada kale ee deegaanka iyaga laftooda maxaad ugu baaqaysaa inay wax soo saarka ay xoojiyaan?
Waxaan ugu baaqayaa inay bariiska weliba sii xoojiyaan, sida weliba eega Goday oo kale. Goday oo kale waxay leedahay mashaariico waaweyn. Mashaariicahaas ma garanaysaa in bariiska lagu beero oo bariisku ma garanaysaa deegaankeena uu gaadho, uu degmooyinka gaadho, uu qabaleeyada gaadho oo innagu wax soo saarano. Aad ayaan u boorinayaa ka Cabdirashiid ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siyaad Maxamed Haybe. Waan dhowahay walaal qaali.
Siyaado, barnaamijka Arooryo Baxsan saaka wuxuu ku saabsan yahay dhanka wax soo saarka, maadaama xilli roobaadkii la filayay inay da'aan, marka in bulshadii lagu wacyigeliyo inay wax soo saartaan. Bal qodobkaas adigoo dhinacyo badan ka eegaya, bulshadii bal maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi anu farriin waxaan u diri lahaa bulshada deegaanka, weliba gaar ahaan deegaankeena Soomaalida. Waxaan u diri lahaa dadka jooga, maadaama ay mataqaanaa xoolo dhaqatana ay u badan yihiin, weligeena aynu xoolo dhaqatanahayn, iminkana inaan u jeedsano xagga beeraha iyo dalagga, inaan wax soo saarno mataqaanaayey, aynu xilli roobna aynu ku jirno, si fiicanna wax uga faa'iidaysanay inaynu roobka. Dunida kale dee roobasha way ku xisaabtamaan sooma markay daayaan, laakiin inaku wuu iska da'aa, wuu iska tegi, wuu iska dii, markaa waxba kama qabsana de. Anu waxaan jeclaan lahaa dadka deegaanka jooga inay wax ka qabsadaan roobka markuu da'ayo, ilaan Ilaahay baa keenay roobka, waa nicmad, waa naxariis roobka, moogtahay. Waxaan wa fi samaa'i risqikum, dee samadu idinka yimaadaa soomaha, irsaaqadu Soomaaliya oo dhan. Marka inaynu ka baranno oo aynu ma taqaannaa wax aynu ka qabsanno roobka markuu do'o waa laga maarmaan, saaxib qali.
Waxaa jira gobollo ka mid ah deegaanka oo laga soo saaray bariis hordhaca sida Shabeelle iyo City. Marka iyaga dhanka kale gobollada kale wax fariin oo u diraysood leedahay sida gobolladaas wax dhanka wax soo saarka u jeedsada?
Wallaahi anugu runtii horta waxaan jeclaan lahaa saaxib, haddaan beer samaysanayo iminka gobolka Tuli Guuleed oo kale, beeraha aad buu ugu wacan yahay, wax soo saar fiican uu samayn karaa, bariis ha noqoto ama qamadi ha noqoto. Dhul aad u qurux badanoo weliba dalaga ku fiican uu leeyahay, sida Goday oo kale iyo dhulkaas isaguna way leeyihiin. Dhulkeenu aad buu u ballaaran yahay, laakiin waxba kama qabsana dee. Wax allaala waxaan ka qabsana ma jirto. Geedoon baa ka baxa, geeduhu abaarun baa laysa, inaguna waxba kama qabsano, waynu ka maranaa, waynu ka gaajoonayna. Anu waxaan jeclaan lahaa markaa dowladdana inaan farriin u diro baaqaho dhalinyarta iyo dadka wax fahmaya inay intay beerihii waxay ku qodan lahaayeen iyo waxay ku maalgelinayeen iyo ceelasha intii loo qodo in ma taqaannaa dhulkeena aynu beerano oo waddan kale waxa ka sugmayna. Waddanadii kale adiga arkay dee baaba'ayano bururayaan soo maa, laakiin waddankan iminka weli nabadda aynu ku naaloonayno, nabadgelyada aynu haysano, nabadgelyana Ilaahay baa ina siiyay soo maa. Marka inaynu xagga beeraha iyo qodaalka iyo Dhinac walba ka faa'iidaysano iyo roobka da'aynu ka faa'iidaysano, aad baan u jeclaan lahaa. Siiba anu waxaan jeclaan lahaa imika Tuli Guuleed oo kale inaan beer layga siin lahaa. Haddii beer layga siin lahaa, aad baan weliba wax uga qabsan lahaa. Anu maadaama nin dhalinyaro ahay, waxa soo saarkana aad baan ugu fiicanahay, sida inaan ka shaqaysan lahaa oo kale.
Ugu dambeyntii, seed u aragtaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal TV oo aan kusoo qaadano qodobo kala duwan?
Wallaahi barnaamijka aad buu fiican yahay, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadkan idinkuna saa u wacgeliya oo u baraarujiya idinkuna. Waan salaamaya saaxib qaali.
Bulshada waxaan uga dirayaa halkan inay noqdaan dad wax soo saar leh oo tacab leh oo aynu ka hoos baxno gacmaha shisheeyaha, aynu shisheeyaha had iyo goor aynu hoos dhiganno. Ayaan ka codsanayaa bulshada oo gaar ahaan deegaanka Soomaalidu aad ayaynu maaragtay waxaynu leenahay dhul degaameed oo ku wacan beeraha oo biyihii baynu haysanaa oo dooxooyinkii baynu haysanaa. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa bulshada inay toosaan oo baraarugaan oo aynu ka baxno fadhiga. Xoolihii noolaa iminka waa iska gabaabsi ee dhaqaalaha waddanka ku xidhnaan jiray berigii hore. Marka maadaamay xoolihii noolaa iminka iskaba yaraadeen oo xoolihii badnaa aanay jirin, in dhulka lagu foorarsado oo laga beerto maaragtay wixii dee aynu ku noolaan lahayn ayaan halkan bulshada uga dirayaa. Dowladdana waxaan halkan uga dirayaa oo madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisan dowlad degaanka waddanka maaragtay. Waad aragtaa madaxweyne, bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin had iyo goor. Dalkeennuna uu ballaadhan yahay, waa 11 gobol dowlad degaankeennu. Marka in gobol walba lagu saaro dad soo wacyigeliya oo wax la tuso, marka hore dowladdu ay wax qabato si ay dadku ugu dhiiradaan waxqabadka, dowladdu ay tusaalooyin badan bixiso ayaan halkan uga dirayaa dowladda madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, Allah yacizo. Marka bulshadana waxaan leeyahay, marka dowladdeenu ay maaragtay dee dowladdu ay waxaa looga baahan yahay inay bulshada ku caawiso cagafyo, qalabkii wax soo saarka, dadka inay warshado u keento oo ay maalgeliso iyadoo ay tiraa lacagta ka soo saara. Dee way saas bay aniga ila tahay ra'yigayga.
Magacayga Yuusuf Cabdi.
Yuusuf, waxaad nooga warantaa bal saaka waxaan weynay barnaamijka Arooryo Baxsan wuxuu ku saabsanaa saaka wax soo saarka bulshadii, in wax la soo saaro lagu wacyigeliyo. Bal dhanka wax soo saarka iyada fariimo noocaa dir lahayd?
Dhanka wax soo saarka waxa weeyaan annagu waxaanu nahay beeraley khudrad kala duwan, xabuubta tamaan isoo sheegay, kaabashka, geleyda, wixii mataqaanaayey kamasarta, qajida, waxyaabo badan baan soo saarnaa. Waxa weeyaan wax soo saarkaasi bulshada waxaan ku wacdigelin lahaa, wax soo saarka aad baa looga faa'iidaa. Ciddii mataqaanaaye waa nin horta Ilaahay tawakashay oo ninkii beer intuu siidh geliyo waa nin Ilaahay aaminay oo tawakal wixiisu yahay. Haddana hase yeeshee waxyaabo badan oo ka dhiman baa jira dadka beeraleyda ah oo xagga dowladda ah aan ka codsanayno siidhka iyo dawooyinka beeraha. Dawooyin waxaa jirta xafiiska beeraha aan aad uga baahannahay oo inta badan mataqaanaaye aan tabno, iib ahaana nalaga iibiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dawooyinka ayna soo gaadhsiiso. Mataqaanaaye qiimaha aan ku gadanaa waa qiimo qaali ah, in nalaga dhimo. Wixii wax soo saara haddii la yidhaahdo mataqaanaaye xagga beeraha xilliyaadka roobaadka waxaa jirta dawooyin aan la goyn karin oo nagu qaali ah, in dawooyinka dowladdu hoos nooga dhinto ama dowladdu ay nagu caawiso ayna soo gaadhsiiso. Ka dhalinyar ahaanna waxaan leeyahay waxaa aad u dhaanta dal kale oo tagto dadkaaga iyo dalkaaga ood wax ka soo saarto, ood gudaha dalkaaga wax ka beerato. Xagga wax soo saarka maalintii magaalada waxaan keennaa ugu yaraan 4 ilaa 5 gawaari oo xabuub iyo iskugu jirta qaji, isoo sheegay kaabash, galleyda sidoo kale xiliye, laakiin xiliyey kala leeyihiin. Dowladda waxaan leenahay inta badan waxaan tabnaa waa matoorada biyaha lagu soo dhufto oo qaali ah, in matoorada hadday dowladdu awoodayso inay naga soo gaadhsiiso matooro nagu caawiso. Waxyaabo badan oo kalena waan tabaynaa inay dowladdu naga warhayso oo arrintaa mataqaanaa ay nagu caawiso. Sida kale beeruhu faa'iido way leeyihiin, marna hoosu dhac way keenayaan.
Kolba waa siduu xilligu jawigu yahay inta badan, laakiin hoos u dhaca waxaa keena dawooyin aan la helaynin oo nagu qaalaya. Markaan weyno ayay beeruhu sidaan wax u rabnay ay u soo bixi waayaan. Marka waxaan leenahay dowladda oon aad uga codsanaynaa, gaar ahaan xafiiska ay qusayso ee beeraha, in beeralayda hoosna loo eego oo wixii caawimaada ee ma taqaannaa beeralaydu u baahan tahay inna lagu caawiyo.
Wax soo saarku aad buu u fiican yahay deegaanka, 80% aad buu u fiican yahay. Anigu eega waxaan ka shaqeeyaa beeraha. Beerahan ka shaqeeyaa, xabuubtaan soo qaada magaalada keena, waan iibiyaa. Beer kuma lihi, laakiin beeralayda ka mid baan ahay, oo waayo xabuubtaan ka soo iibsadaa. Marka beeralaydu wax soo saarku deegaanka aad buu u fiican yahay 100%, waayo hadda beeraha ma taqaannaa magaalada Jigjiga xabuubta ay isticmaashaa waa xabuubta deegaanka ka soo goday. Xabuub kale oo meel kale uga timaadaa ma jirto. Saaka laga bilaabo hal gaadhi oo ma taqaannaa meel kale ka yimid ma soo gelin. Xabuubta deegaanka ka go'day baa ma taqaannaa yaa bulshadu isticmaashaa. Wax xabuub ahoo kale oo meel kale ka timid oo soo gashay ma jirto. Marka 100% deegaanka horumarka iyo ma taqaannaa wax soo saarku aad buu u fiican yahay. Basashii baa la soo saaraa, xabuubtii baa la soo saaraa, dhammaan khudaartii noocyada kala duwan waa la soo saaraa. Marka 100% wuu fiican tahay baan ku leeyahay.
Maadaamaad ka mid tahay dadka beeraha xabubta soo iibsada, waxa beeraleydu ay codsanayeen ma jira ama ay caqabadaad soo aragtay?
Beeralaydu kolley aad calaacal badan baa yaa ka jira. Calaacalkaa waxay iibsadaan mooye waxay dawladdu ka caawisaa ma jirto. Waxay iyagu iskood u iibsadaan mooyaane waxay dawladdu ka caawiso ma jirto. Sida muxuu ahaay daawooyinka kala duwan, muxuu ahaay beerta lagu buufiyo, cayayaanka lagaga dilo, muxuu ahaay matoorada, waxa weeyaan daawooyin badan oo ma taqaannaa ay beeralaydu iibsato. Waxa weeyaan wax haba yaraatee ay dawladdu ay aan arkay intaa eega 3 5 bilood meelahaas ka shaqaynayay, shantaa bilood wax ay dawladdu ku caawinaysa ma arag. Marka aan waxaan odhan lahaa dawladdu intii dawladdaa ka dhiman, intii dawladda ee caawimaad ahayd baa ka dhiman ee garab istaagga ahayd. Waay ilaa gobolladay ku filaan lahaydba haddii intaas iyaga dawladdu ay garab istaagto, ilaa gobolladayba khudaarta ka soo goda deegaanka ay ku filaan lahayd.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Arooryo Baxsan oo saaka aan diiradda ku saaraynay wax soo saarka deegaanka iyo sidoo kale roobasha la filaya inay da'aan ayaan kusoo qaadanay barnaamijka Arooryo Baxsan saaka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bedel Bishaar Maxamuuda, dhanka kaamirada waxaa qaabilsanaa Nasteex Yare. Intaa barnaamijka ka kulmi doono waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.